Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarka Hotel Xayaat oo ilaa iyo hadda socda, kaasi oo soo bilowday fiidnimadii xalay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhaga kale, ciidanka Alfa Group oo ilaa iyo xalay howlgalkaasi ku jiray ayaa laga saaray Hotel Xayaat, kadibna waxaa halkaasi lagu wareejiyey ciidanka Haramcad loo yaqaano ee booliska gaarka oo horkacayo taliyaha ee booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan howlgalka cusub ee ka bilowday hoteelkaasi oo weli ay ka dhex dagaalamayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee weerarka foolxumada leh kusoo qaaday hoteelkaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhanka kale, hoobiyaal xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho oo ayaguna khasaare geystay iyo dhacdooyin xanuun badan oo xalay iyaduna ka dhacday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay sababeen hobiyaal lagu soo tuuray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyaga oo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli aan ku guulaysanin in lasoo afjaro weerarkii ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadkii deganaa hoteelka iyo kuwo kale oo ku sugnaa meel u dhow hoteelka. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ku geeriyooday ilaa iyo 18 qof, halka uu dhaawacu intaasi ka badan yahay. Agaasimaha isbitaalka Madiino ayaa warbaahinta u sheegay in isbitaalka lasoo gaadhsiiyey ilaa iyo 40 qof oo dhaawacyo ay ka soo gaadheen dagaalkaasi ka socda Hotel Xayaat, waxaana sidoo kale dhaawacyo kale la geeyey isbitaallo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalyaano lagu qiyaasay ilaa iyo afar ayaa weli la rumaysan yahay inay gudaha ugu jiraan hoteelkaasi, waxaana burburay qaybo ka mid ah hoteelkaasi kadib markii ciidamada dowladdu ay ku garaaceen hub culus oo loo adeegsanayo maleeshiyaadka gudaha ugu jira Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Hoteelka ayaa waxaa laga soo badbaadiyey dad aad u badan oo ay ku jiraan carruur iyo sidoo kale haween, waxaana suurtagal ah inay weli jiraan dad kale oo ku godoonsan gudaha hoteelka. Dhanka kale, maleeshiyaadka arxandarrada leh ee soo weeraray hoteelka ayaa waxa ay sheegteen inay weli ay gacanta ku hayaan hoteelka, islamarkaasna ay iska caabinhayaan ciidamada dowladda ee iyagu ku dadaalhaya sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadkan arxanlaawayaasha ee ku soo duulay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa weerarkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay gudaha ugu galaan hoteello ku yaala magaalada Muqdisho tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka Soomaaliya yimid. La xusuustaa muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud inay aad u tiro badnayd weerarada noocan oo kalea ee lagu qaado hoteelada, balse laakiin magaalada Muqdisho waxay aad uga nasatay qaraxyadii xoogganaa muddooyinkii u dambeeyey iyo sidoo kale hoteelada la weeraro ee sidan oo kale ay gudaha ugu galaan ee maleeshiyaadka arxanlaawayaasha. Arrintan ayaa waxaa loo sababeynhayaa dayacaad dhinaca amniga ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka timid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed marka uu la hadlayo waxa uu sheegaa in ahamiyadiisa koowaad ay tahay ee adkaynta amniga iyo sidoo kale in laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladdu weli ma qaadin wax tallaabo ah oo arrintaasi looga hortaghayo iyo sidoo kale ee qorshe ay soo bandhigtay oo lagula dagaalamayo ama lagu wajihi karo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu weli socdo howlgalka ee Hotel Xayaat oo ay gudaha u galeen dagaalyaano ka tirsan kooxdani. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hoteelka laga saaray ciidanka Alfa Group ee ilaa xalay iyagu halkaasi ka dagaalamayey, waxaana lagu bedelay kuwa ka tirsan ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Ciidamada Haramcad oo aad u badan oo uu hogaaminayo Farxaan Qaroole ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana hadda socda rasaas xooggan oo ay isdhaafsanayaan ciidamada Haramcad iyo kuwa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha iyagu ka dagaalamaya. Sida ay saraakiil ka tirsan dowladda ay xaqiijiyeen, waxaa la toogtay ilaa iyo laba ka mida dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana hadda weli la rumaysan yahay inay gudaha ay ugu jiraan tiro kale oo aan la aqoonin inta ay dhan yihiin. Howlgalkan oo qaatay saacado aad u badan ayaa soo bilowday xalay markii ay kooxda Al-Shabaab ay hoteelka ay ku qabsadeen weerar ku bilowday qaraxyo ilaa iyo saddex ahaa.
Dhanka kale, meydad horleh ayaa laga soo saarhayaa gudaha hoteelka, waxaana jira burbur xoog leh oo soo gaadhay hoteelka iyo sidoo kale guryaha ka agdhow. Haddaba daawadayaal, lama soo koobi karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarkan ilaa iyo 20 saac ku dhowaad ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat oo xalay ay maleeshiyaadkani ay gudaha u galeen. Khasaaraha inta uu leegyahay iyo dadka halkaasi waxyeeladu ay ka soo gaadhay ilaa iyo hadda si rasmi looma caddayn karo, welina howlgalku waa socdaa. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan umuurahaasi iyo ciidamada hortale ee halkaasi hadda ee dagaalka ka wada, siiba ciidanka Haramcad ee Farxaan Qaroole uu hogaaminhayo, hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Haddaba halka ay su-aasha ay mudan tahay in laiska weydiiyo waxay tahay: yaa fududeeyey weerarka noocan ah? Yaase siiyey hubka intaa la-eg maleeshiyaadka soo galay? Tiro kooban oo maleeshiyaada hubka ilaa iyo 20 saacadood ay ku dagaalamayaan oo gudaha hoteelka ay hadba ay rasaas ka soo furhayaan, xaggay ka keeneen? Ma hoteelka dhexdiisa ayuu hubku u kaydsanaa? Waa su-aalo badan oo shaki weyn geliyey dadka Soomaaliyeed iyo cidda arrintaasi ee fududaysay hubka intaa la-eg ee 20 saac ay ku dagaalamayaan dhowr shaqsi oo ka tirsan kooxdaasi arxanlaawayaasha ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, wixii xog ee dheeraada ee ku saabsan arrintan iyo weerarka intaas la-eg iyo muddada uu qaatayba barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waxaa kaloo xusid mudan in ayna magaalada Muqdisho aysan ka maqnayn ciidamo si dhib yar ee arrintan usoo afjara, balse laakiin waxaan jirin qorshihii madaxda sare ee dalka Soomaaliya ee hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtay ay arrintaasi ay ku dhiirigelin lahayeen oo ciidamada iyo dadkii arrintan ugu firfircoonaa in loo diro ama arrintaasi laga howlgalo ayaad moodaa in iyada lafteeda habacsanaan badan ay ka muuqato. Dhaga kale, magaalada Muqdisho weerar hoobiyaal ku bilowday ayaa xalay lagu qaaday qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab. Weerarkaasi ayaa geystay khasaare xoog badan, iyada oo xilliga madaafiicda hoobiyaasha ah ay dhaceen uu dhinaca kale ka socday weerarka ilaa iyo hadda socda ee Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dhacdada ee xanuunka badan ee iyadana ka dhacday weerarkaasi dhinaca hoobiyaha ee lagu garaacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid a lamaane arooskoodu cusbaa ayaa ka mid ahaa dadka dhaawacyadu ay ka soo gaadheen weerarkaasi oo xalay 3dii habeennimo ee dambe ka bilowday, waxaana sariirtooda buuxdhaafiyey dhiiggii ee uu sababay dhaawacii ka soo gaadhay hoobiyaashaasi lagu garaacay gurigii ay degganaayeen. Lamaanahan oo dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaadhay hoobiyaashaasina uu ka soo gaadhay ayaa waxaa la geeyey hisbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan hisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalayo wax ka qabashada xaaladooda caafimaad. Sidoo kale tiro ee dad gaadhaya 20 ayaa dhaawacyo uu ka soo gaadhay madaafiicdaasi, iyada oo la sheegay in laba qof oo dhaawacyadooda halis ah uu halkaasi ay ku geeriyoodeen kadib markii weerarkaasi wuxuushnimada uu ka soo gaadhay dhaawac halisi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda hoobiyaashaasi, hase ahaatee waxaa horay looga bartay kooxda Al-Shabaab inay magaalada Muqdisho ay madaafiic hoobiyaala ay ku soo garaacaan. Haddaba daawadayaal, weerarada iyo kooxda Al-Shabaab oo hadda moodid in ay magaalada Muqdisho ay kula dagaalami rabto dowladdii, iyada oo sanadihii dambe ay xusid mudan tahay in arrimahani ay aada u soo hoos ugu dhaceen oo ay yaraadeen, balse laakiin kooxdii sida weyn arrintaasi u buunbuuni jirtay ee amniga magaalada Muqdisho maanta meesha uu taagan yahay, iyadoo ka fiican tahay siyaasadaynhayay arrimaha amniga iyo sidii loola tacaali lahaa kooxahaasi oo hadda iyagu maanta talada dalka Soomaaliya joogana, moodidna inay gebi ahaanba ka seexdeen amniga bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iyo hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo dadka Soomaaliyeed ee dadkaasi arxandaradii ay halkaasi ugu galeen guryahooda iyo goobahoodii ganacsiga ee halkaasi ku nafwaayey. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Dhibaatada noocaasa ee soo laalaabata ee dadka Soomaaliyeed 24-ka saac haysatana waxaa loo baahan yahay in dadka iyo dowladdu ay iska garabsato oo si toosa oo midaysan looga hortago. Balse laakiin inta dadka Soomaaliyeed la kala qaybinhayo, siyaasiyiintuna ay noqdeen kuwo amniga iyo waxyaabaha la halmaala iyo dowladnimadaba intaba ka ganacsanhaya, waxaa moodaa in ay xaaladdu ay mid sii taagnaanaysa. Balse laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee mar kasta dhibku uu soo gaadhayo dhibaatada noocaanina mar kasta iyagu ku dhiban in ay ka tashadaan ayahooda, mustaqbalkooda, doortaana dad u dirnaxaya oo wax ka qabanhaya xaaladda amniga Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, dhisi karana dowlad dadka Soomaaliyeed anfacda, amnigoodana wax ka qabata. Hay daawadayaal, intaasaan ayaan rabaa inaan barnaamijkeena kusoo afmeero. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiisle ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.